Munaasabad kooban oo ka dhacday Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiskii guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa xilkii kula wareegay wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Cabdisalaan Cali Cabdi Cabdisalaan Dhaay, waxaana xilkan u kala wareejiyey ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Munaasabadan oo ahayd mid kooban ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ammaan iyo bogaadin kala duldhacay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiskii guriyeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir.
Labada saaxiib ee maanta xilka la kala wareegeysa ee Xildhibaan Ismaaciil iyo Xildhibaan Cabdisalaan, laba wasiir waaye. Runtii laba niman labadaba si fiican u aqaano weeye, labaduba waa saaxiibaday aniga. Labadabana waxaan ku aqaanaa, Ismaaciilna dee intii teeramkii hore ayaan xildhibaano wada ahayn, golaha shacabka ka wada tirsanayn, si dhowna u wada shaqaynayna wax badan. Marka waxaan ku aqaanaa hufnaan badan iyo karti iyo raganimo iyo shaqo wanaag iyo ixtiraam iyo qadarin, qof ibni aadana oo dee maaragtay xushmadda iyo qadarinta iyo dadka la noolaanshahooda iyo wadajirkooda aad nin ugu wanaagsan uu ahaa runtii Ismaaciil, oo saaxiibo badan oo intaan golaha joognay aanan arkin weligay Ismaaciil iyo qof ishayaan ama Ismaaciil iyo qof maaragtay. Marka shaqada wasaaradda iyo howlihii halkan ka socdayna waxaan u malaynayaa un dee si wanaagsan oo qurux badan u waday. Marka Ismaaciilna wuu soo dadaalay muddadii uu joogay wasaaradda.
Intaan anu ka aqaanay Ismaaciil, nin ku dheehan buu ahaa maaragtay shafaafiyad oo aan lagu aqoon musuq maasuq iyo maaragtay xistabamarin. In badan baanu xildhibaan soo ahay, waa la wada garanayaa. Cabdisalaamna isna waa nin dhallinyaraa oo hami iyo maaragtay firfircooni fara badan u haya qarannimada. Wasaaraddana waa wasaarad aada u ballaaran oo dib u dhiska qaranka wasaaradaha rukunka u ah bay ka mid tahay. Markaa dhammaanteen dee waynu wada garab istaagaynaa.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, isaga oo ku dheeraaday muhiimadda wasaaraddani u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba inta uu joogay waxyaabihii uu qabsoomay.
Wasaaradda Howlaha Guud, maadaama ay tahay hay-adaha ka shaqeeya hantida guud, dhulka, inta badan waxa aan kala dagaalanay markii aan saa u imi shayga la yahay musuqmaasuqa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh dagaalka uu argixisada kula jiro, waxa uu soo labayay dagaalka musuqmaasuqa. Waxa aan samaynay, mudane ra-iisul wasaare, waxaan samaynay inaan joojinay guud ahaanba dhulkii dowladda ee la karin jiray, iyadoo oo kirada laga qaado oo dhulka saad ula socoto waxaa jira dhul hanti guud oo ballaaran oo dowladdu leedahay, laakiin maanta aan dowladda gacanta ugu jirin. Gobolka Banaadir ugu yaraan oo kale, gobolka Banaadir daafihiisa fogfog oo kale ku daadsan, dad muwaadiniin iska haystaan, kiraa laga qaadi jiray, kontaageela la geli jiray. Waan joojinay markii weliba laba sameeyey ra-iisul wasaaruhu guddida soo celinta hantida guud oo wasiir wasaaradda wasiirkeedu ka ahaa guddoomiye oo ka koobnay lix wasaaradood. Waxaan samaynay habraac dhulkaas hantida guud muwaadinka degan waa ku dul diiwaangelinaa, shilin lacagana kama qaadno, isaguna wuu ku manafacsadaa, dowladdana wuu u hayaa. Maalinta dowladdu u baahatan uu kala soo noqdaa halkii lacag laga qaadi jiray ee si aan waafaqsanayn anshaxaya insaaniyadda looga faa'iidi jiray.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda wasiirka cusub ee howlaha guud iyo guriyeenta, Mudane Cabdisalaan Dhaay, isagoo uga mahadceliyey wasiirkii hore shaqooyinka uu ka soo qabtay wasaaraddan.
Wasiirku wax badan buu ka hadlay, anigu isaguna waan wada joognaa, laba xildhibaanna waan nahay, waan iswareysan doonaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay wasaaradda oo ugu horeeyaan wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Waan iswareysan doonaa si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan halkan ka sheegayaa in dalku uu ku jiro, sida rag badan oo iga horreeyay xildhibaanaha u sheegeen, deen cafin, deen cafintiina lagu guulaystay, ay fursad weyn u tahay wasaaraddan oo mashaariicda intaa la eg ee dibudhiska dalka ah. Dalka meel walba aad tagtaan inuu dibudhis u baahan yahay waa ogtihiin. In aan si hufan uga shaqayn doono annagoo kaashanayna madaxda wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda.
Gebagabada ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, isagoo wasiirkii hore ku bogaadiyey hooshii uu soo qabtay, islamarkaana midka cusub ugu hambaliyeeyey xilka culus.
Halka inaan ka qiro intii uu joogay in hawsha wasaaraddu ay si weyn u dhaqaaqday.
Barnaamijyo iyo howlo la taaban karana laga fuliyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, khaasatan magaalooyinka oo laamiyo fara badan laga dhisay, howlo badan oo arrimaha howlaha guud la xidhiidhan laga howlgeliyey. Waxaan yar isweydiinayey, Soomaalidu badi dowladdii ka burburtay bay aad u xustaa oo iska wejiye badnayd waayihii lasoo maray. Waxaan odhan karaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu waa wasaaradaha waxqabadkoodii weli uu sii muuqdo. Meeshii aad tagtaba daar weyn oo xilligii kacaanka la dhisay ama mid kaba sii horreysay baad ku arkaysaa. Waa suurtagal wasaaradihii ka shaqaynayay sharciga iyo dastuurka iyo sarraynta sharcigu waxqabadkoodii inuu ku soo idlaaday 91-kii markii hubka laysu gurtay. Oo haddii sida daaruhu ay noogu dhisan yihiin sharcigu noogu dhisnaan lahaa, maanta daaraha naftarkooda aanay duruuftan ku sugnaadeen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.